Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa 1dii January, sanadka cusbaay ayaa noo bilaabanaya oo maxaanku irahday ahay sanadka 2023. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan iyo sanado badan oo kaleoo soo socdaba nabad iyo barwaaqo ku gaara. Intaa kadib, hadal jeedin kooban oo sanadka cusub iyo ilaa hadda inta aan joogno wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno inaan maanta aan dadka la wadaago ayaa ugu muhiimsan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa ugu muhiimsan oo maanta ay qalbiga qof walba uga jirto uu ku hayaahay waxa weeye arrimaha amniga. Walaalayaal, wax kasta oo horumara oo ummadi gaadto, wax kasta oo wanaaga oo wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba ah, waxay ka dambeeyaan marka qofka amni uu haysto oo gurigiisa nabad inta ku seexdo, subaxiina nabad uga soo toosi karo. Waa sidaas sida aan muhiimadda koowaad aan u siinay arrimaha amniga. Muddadii koobneyd ee talada dalka aan gacanta ku haynay oo aniguna aan odayga ka ahaa dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan abaabulnay, ka shaqeynay, dadweynaha Soomaaliyeed u istaageen si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah oo 15kii sano lasoo dhaafay, 16kii sano ku dhowaad, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa ciriiri iyo cabsi ku hayay. Dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xoroobaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan. Nimankaasi dagaalkooda dadka Ilaahay mahada ha ka gaarto, inta kadambe kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto mahada ha ka gaarto. Ayaga ayaa sabab u ah guulkeena. Meel kasta oo dalkeena kamid ah khibraddu waxayna tusaysaa ee amni ka jiro, amni sare, amni dhexe, amni hoose, miduu doonaba ha ahaade, waa meesha dadku ay u istaageen inay amniga ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kastoo ay joogaanna. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa, gabagabadiisii ayaana dhow. Sanadkan 2023na waxaan rajaynaynaa sanadkii Soomaaliya ay u bixi laheeday barwaaqo iyo bashbash. Walaalayaal, si haddaba dadaalkaas ay dadku u istaageen dowladnimaduna ay uga jawaabto, dowladnimaduna ay dadku mid ay leeyihiin ayada ay u noqoto, hogaanka dalka ee qeybaha kala duwan, gaar ahaan madasha wadatashiga heer qaran, waxaan shirkii afraad aan qabanay dhowaan iyo shirarkii ka horreeyay saddexda ah intaba, waxaan ilaa iyo hadda meel fiican gaarsiinay inaan ka heshiino siyaasad ahaan arrimaha amniga qaranka, qaab dhismeedka amniga qaranka siyaasad ahaanaan uga heshiinay. Farsamadeediina way socotaa iyo tafaasiisheedii hoose sida loo waxay lahay. Sidoo kale waxaan dhowaan ka heshiinay iyadana oo aan meel soo gaarsiinay arrimaha aan isleenahay amniga ayay taabanayaan oo dhan oo aan gadaal kasoo sheegi doono. Waxaan hiigsanaynaa oo noogu horeeya marka arrimaha amniga la yiraahdo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iswataahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha December 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan. Walaalaheen AMISOM iyo caalamkiina kaalmeynayana aan u mahad celino oo aan tusino inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku haran karno, taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto. Ciidamada AMISOM ee baxayaahi sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga olonaa tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahay haddii Alla yiraah dadkaasi. Marka aan intaas kasoo gudbo, arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo, ku beeran karo, ku heli karo haysta, laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo. Waxaan kusoo jirnay dhaqaale aan habaysnayn ama afka qalaad lagu yiraha informal economy. Haddana waxaan u soconnaa formal economy, economic qaabaysan, adduunyadu ay fahmi karto, dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda uu u kobcayo, u horumarayo sida adduunyadu ay dhaqaalaheedu u horumaro, u kobco oo u koomo. Sanadkan 2023 gudihiisa waxaan gabagabayn doonaa arrintii deyn cafinta oo muddo soo socotay oo marba heer soo martay. Gabagaba ayay mareysaa sanadkan 2023 ee maanta bilowday na dhexdiisa, insha Allahu waan gabagabeyneynaa arrimaha deynta Soomaaliya, deynta laga cafiyey oo aan deyn lagu lahayn oo adduunyada la macaamili karto. Macaamilka adduunyada arrimahaas deynta ayaa naga hortaagan. Dalku sidoo kale wuxuu ka qeyb galayaa Ururo iyo suuqyo dhaqaale oo caalami ah oo dhaqaalaheenu uu kor u kaco. Dadkeenu waa dad ganacsato ah, waa dad dhaqdhaqaaq badan, waa dad leh tamar badan oo ay dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka iyo ay ku horumariyaan. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan madaxweynaha ka ahay waxay u istaagtay dalka Soomaaliya sidii uu ugu biiri lahaa suuqa Bariga Africa, oo suuqaasoo 400 oo milyan dad ka badan ay degan yihiin, suuqna ay u yihiin. Maadaama dadkeenu arrimaha ganacsiga ay aada iyo aada ugu dheereeyaan, aan fursado badan ka haysano, haddana hanti badan iyo maalgelin badan ay naga jirto suuqaas, laakiin u baahan sharciyad inuu helo. Waan rajaynaynaa in sanadkan 2023 gudihiisa ay soo gabagabowdo arrintaas ku biirista suuqa Bariga Africa, haddii Alla yiraahdo. Sidoo kale, dhowaan shirka Maraykanka ka dhacay ee Africa iyo muxuu ahay Maraykanka, waxaan uga soo hadalnay arinta heshiiska la yiraahdo heshiiska AGOA, oo muxuu ahay Afrika fursadaha ganacsi iyo fursadaha dhaqaale ee Maraykanka ay kula macaamili karta leh. Arrintaas oo badeecadaha Afrika laga wadamada Afrika ee heshiiskaas galay badeecadahooda si oo cashuur dhaaf ah loo geyn kara dalka Maraykanka. Dalka Maraykankana waad ogtihiin, suuq aada iyo aada u ballaaran waay. Arrimahaasna heshiisaan kasoo galnay, gabagabadii ayuu marayaa iyo dabagalkeedii, wax farsamooyin ah ayaa ka dhiman. Sidaas daraaddeed, badeecadaha dalka Soomaaliya lagu farsameeyo ama dalka Soomaaliya kasoo baxay waa suuqyada Maraykanka ayay tegi doonaan, cashuur dhaaf ku tegi doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta meesha aan joogna leeyahay nagu qiimeynin, meesha aan u soconno ha laysu qiimeeyo, waana meesha aan u soconno haddii Alla yiraa. Hay-adaha dowladda waxay sidoo kale ka shaqeyn doonaan qorshaha muddada fog ee aan haddana horeyna uga hadlay, hiigsiga 2060. Hiigsiga 2060 waa hiigsi aan rabno 100 sano markaan dowlad een kabacdi meesha aan joogayna inaan maanta sii calaamayno oo aan dhahno 38 sano kadib waxaan gaaraynaa meeshaas. Sidaas daraaddeed, qorshayaasha dhaqaale ee muxuu ahaay dalka loo dejinayo, qorshayaasha horumarineed ee dalka loo dejinayo ee kala duwan, in lagu saleeyo fogaan araggaas iyo aragtidaas 2060 ee qarni joogga ah, sida Soomaaliyada aan rabnaahay ay u ekaanayso. Walaalayaal, dadku jiha oo u socda haddaanu garanaynin meel ma gaarayo ama wuu lumaya. Waxaan rabnaa jihadaan u socono inaan garano. Soomaaliya barwaaqo ah ayaan rabnaa 2060-ka in la gaaro, oo dhinac walba barwaaqo ka ah, xag dhaqaale, xag amni, xag siyaasadeed, xag maxaanku irahdaa diblomaasiyadda caalamiga intaba. Sidii aan ku gaari lahayna qariidadeedii iyo wadadii loo maraayo maanta ayaan shaqadeedii bilaabaynaa, si jiilka 2060 jooga ay u noqdaan kuwa ka fursado badan jiilka maanta jooga ama jiilkii joogay muddooyinkii dhawaay ee lasoo maray. Walaalayaal, intaas kadib markaan helno, waxaan aada iyo aada muhiim u ah si amniguna uu joogto u ahaado aan sameynin. Waad garanaysaan, dalkan marar badanaa amniga la sugay, laakiin joogto waa noqon waaye oo mar walba dib u hinqasho iyo dib u noqosho ayaa dhacaysa. Si amniga aan sugayno, dhaqaalaha aan ka shaqaynayno, intaba ay joogto u noqdaan, waxaan u baahannahay dowlad. Dowladdaasina dowladay dowlad ma tahay ma aha, dowlad dimuqraadi ah oo suuqa xorta ah ka shaqaysa, oo fikirka xorta ah ku shaqaysa, oo nidaam dadku ay awoodda inteeda badan ay leeyihiin, talada ayagu ay ka go'do, lala tashaday, waxa ay dadku rabaan lagu hagay ayaan ka shaqaynana. Nidaamkaas waxaa la yidhaha nidaamka dimuqraadiyeynta dalka. Nidaamka dimuqraadiyeynta dalka aada iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaan rabnaa dalkan inuu ka guuro duruufta maanta uu ku jiro oo ah amni darada, dhaqaale xumida, baahida muxuu ahay iyo gacan hoorsiga iyo maxaanku irahdaye dhaqanada jaahiliga ah ee kala aarsashada iyo beelbeel isu diridda iyo degaan degaan udiriridda gudaha ah inaan ka gudubna ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa kala aargudashada siyaasadeed ee horey inoo gelisay meerta meertadii dabada dheereed ee colaadda ee aan soo marnay xilligii hadda doorashadii dhoweyd oo kale inaan dib ugu noqono ma rabno. Ma doonayno siyaasaddu in ay noqoto wax dadka isku dira, wax dadka iska horkeena, wax laysku qabsado, ayada oo sababtana ay tahay shaksiga ambishinkiisa iyo rabitaankiisa iyo xukun jacaylka iyo waxyaabaha lamid ah. Qofna xukunka ma jeclaan karo. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu Ilaahay siiyaa qaata, qofkii uu Ilaahay ka qaadana wuu ka tagaa. Waxaan rabnaa inaan intaan ku qanacno dadkeenna aan siino fursadda ah in ay Ayagu doortaan dadkii hogaami lahaa. Waxaan in badan ku celceliyey oo mabdaxa aada iyo aada u xoog badanna naga ah, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kastoo ay joogaan, cidda xukumaysahay cid ay tala ku leeyihiin inay tahay. Yaa siyaasadda kugu mathalayo? Yaa, maxaanku irahdaye, talada iyo xukunka kugu mathalayo? Yaa maamulka iyo mas-uuliyadda kugu mathalayo? Dadka Soomaaliyeedow, inaad idinku lahaataanaan rabnaa oo idinku aada go-aan ka gaartaan oo idinku aada go-aansataan oo tala Caliyaana xukumay. Caliga inaad xukunka u dhiibateen muddada kooban ee la garanayo ee aada xukunka ugu dhiibateen, haddii uu fiicnaan waayana inaan dagaal iyo xoog iyo aan lagu bedelin, loo sugo, waqti la siiyo, muddadiisa markay dhammaato in markaa kii kaloo ka fiican aad adinku aad u aragtaan inuu ka fiican yahay, ra'yi cad wata oo wax la fahmi karo lagula xisaabtami karo. Qofka siyaasiga ahi waa inuu keenaa ra'yiga dadka uu ku hogaaminayo iyo jihada uu dadka u hogaaminayo si loola xisaabtamo. War waxaad noo sheegtay waxaan ma ahayn si loo dhihi karo. Isaguna markaas haddii wixii uu sheegay wax ka duwan uu la yimaado, haddii uu duruufta ku kaliftay wixii in la bedelana, dadka inuu u sheego. Laakiin maankayga waxa yarkaa ee aniga ku jira ayaan dalka iyo dadka ku xukumaya oo meeshii subax walba aniga ila ahaataan la aadaya, macquul maaha. Sidaas daraaddeed nidaamka dimuqraadiyeynta ee ku salaysan doorashooyinka xorta ah, dastuurka xorta ah, aragtida cabiridda xorta ah, ilaalinta xuquuqda muwaadinka meel kasta uu joogo, muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq isku mid ah inay leeyihiin dalka daafihiisa kala duwan meel kastay ku nool yihiin, ma qabi karno, mana samayn karno, raallina kuma noqon karno laba muwaadin oo kale xuquuq ah oo midna xuquuq nooca leeyahay, mid kalena xuquuq nooc kale ah ay ka maqan tahay ama uu leeyahay. Waxaan rabnaa muwaadiniintu in ay xuquuqda aasaasiga ay ka sinaadaan ee dastuurka ku cad. Waxaan rabnaa mar intaa kadib deegaan kasta duruufihiisa gaarka isagaa garanaya wixii asaga u gaara inuu ka tashado. Laakiin waxa Soomaalida ka wada dhexeeya oo ay ugu horeyso muwaadiniin xagga xuquuqda ka siman, xagga sharciga u siman ay ugu horeysahay, waa waxa dadku wada leeyihiin oo meel isku mida in looga soo jeesto u baahan. Waxaan rabnaa inaan dib u heshiisiin galno, dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Dib u heshiisiintaas oo annagu laba nooc nooc ah bes: dib u heshiisiin bulsho iyo dib u heshiisiin siyaasadeed. Dib u heshiisiinta siyaasadda waa ku jirnaa. Soomaaliya waxay siyaasiyan ku heshiinaysaa waa dastuurka. Afka inta laga heshiiyo lagu kala taga ee beri meesheedii laga bilaabayo waana soo dilootay, nooma noqonayso. Markaan dib u heshiisiinta siyaasadeed ee aan gelaynahay dastuurkay ku salaysnaanay, wixii aan ku heshiino dastuurkaa lagu qoraa, waana waxa naga wada dhexeeyo oo muwaadiniintoo dhan ay u wada siman yihiin. Waxa u gaargaarka ah nidaamka federaalkaan qaadanay, deegaan kasta waxa u gaarka ah hoos isaga warsanayo. Labada lakab ee dowladduna intaasay ka shaqeynayaan. Waxaa deegaanada u gaarkaana dowlad goboleedka iyo dowladda xubinta ka ah federaalka ayaa mas-uuliyadeeda leh, sharci dejinteeda leh, fulinteeda leh. Waxa dadka dhan ka dhexeeya oo wada taabanayana dowladda federaalka oo dowladda dhexe ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay soo wada dhisteen ayaa iskale. Waxa u dhexeeya ee meelaha loo yaqaano aan xagga iyo xagga midna ahayn waa laga wada tashanaya, si dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ah waa ka wada tashanayaan wixii ay kala leeyihiin ama ay mas-uuliyad waayo. Waxa la kala qaadanaya ma aha wax la kala xoogayo, la kala jiidanayo. Mas-uuliyadaha ayaa la kala qaadanaya shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo laguna hogaaminayo. Sidaas daraaddeed labadaas midda dib u heshiisiinta bulshada, deegaan kasta iyo mujtamac kastoo meel ku nool khilaafaa ka dhexeeya. Waxaa lagu kala duwan yahay khilaafaadka imaanayo qaab loo xaliyo iyo si loo xaliyo dad ay meel u taalo oo markay yimaadaan haye meel hebelah lala aada laleeyahay, iyo dadaan lahayn nidaam iyo si lagu xaliyo oo xoog iyo cunfi iyo colaad inay adeegsadaan ku khasbanaanayo. Waxaan rabnaa nidaamka dib u heshiisiinta bulshada in la degaameeyo, bulshada meesha ay ku nooshahay la geeyo, qaab dhismeedyo iyo xeerar lagu haga bulshadaasna ay muxuu ahaay lahaatay, lianna bulshooyinku isku mid ma aha. Habnololeedkeena hoose waa kusii kala duwannahay, deegaanada waa ku kala duwannahay, khilaafaadka ka dhexdhacaya bulshooyinkana sidaasoo kale ayaan ugu kala duwannahay. Bulshooyinka dacalkaas iyo dacalkaa ku kala nool khilaaf kama dhexeeyo, lianna wax weyn oo deegaanadii iyo duruufahoodii oo ka dhexeeya ma jiraan. Sidaas daraaddeed ayaan rabnaa dib u heshiisiinta bulshada in la degaameeyo, Qaabka looga heshiinayana la degaameeyo oo degmada iyo tuulada structurekooda xukunka uu ka mid noqdo qaab dib u heshiisiineed. Intaas haddaan gaarno, waxaan ka badbaadaynaa khilaaf siyaasadeed inuu dhaco oon siyaasadda isku dilno, waa ka badbaadaynaa. Waxaan ka badbaadaynaa koox xag jir ah oo extreme ah oo khawaarij ah inay naga dhex dhalata mar kale, waa ka badbaadaynaa iyadana. Waxaan ka badbaadaynaa beertii bowdkii beertaa igu soo riixday iyo geeliyaa iga dhacday iyo ceelkaad igu garbisayna khilaafka ka imaanayana waa ka badbaadaynaa. Markaan labadaas qaab oo dib u heshiisay, dowladda federaalka ee Soomaaliya een madaxweynaha ka ahayna waxay u taagan tahay in ay qaab dhismeedkii waxaas markay dhacaan loogu heshii lahay oo ay u dhaqangeli lahay halhayskii ahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la-ah. Intaas markaan helno ay dhexdeennana heshiisaan nahay, dastuur mugaan helnana dunida heshiisaan lanahay, leanna dunidu waxay nagu qiimeynaysa waa dastuurkeenna. Dunina dhihi karta dastuurkeena xadgudub ku sameeya ma jirto, laakiin inaan yeelano dastuur waayo waxaa aada iyo aada muhiimka noogu ah. Ilaahay idankiis waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in hoosta aan ka xariiqo go'aanadii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee soo baxay. In badan ayaa laga sameeyey hadallo iyo oraahyo iyo maxaanku raha faallooyin aan saxda iyo xaqiiqada aan ku salaysnayn. Shirki dhawaa ee dib aan isugu nimiday Golaha Wadatashiga, shir aada u muhiim u ahay, laba ajandaa ugu muhiimsaneed oo laga hadlayay. Labadaas ajando oo laga ballamay 2 bil ka hor shirkii shirkan ka horreeya looga ballamay shirka dambeen isugu imaan doono, labadan ajandaan ka hadlaynaa. Qolo walba ha ka soo fikirto, ha soo darasto duruufaheeda, ha soo aragto deegaanadeeda iyo dadkeeda, hala soo tashato dastuuradooda hoose, ha soo eegaano, kulli ha soo fiiriyaan. Markaan isku nimaado aan ka hadalno. Labadii qodob waa ka hadalnay, heshiis ayaana laga gaaray, marka laga reebo walaalaheen reer Puntland oo weydiistay oo yiri: "Annagu waxaan u baahannahay wadatashi dheeri ah, wadatashiga hore naguma filaanin, waktiga horena naguma filaanin, waxaan u baahannahay inaan amuurahan waxoogaa wakti kalena la siiyo oo aan wadatashi dheeri aan ka galno." Waktigay u baahnaayeenay qaateen. Insha Allah waa rajaynaynaa aragtidooda oo ayadana inay noo keenaan, markaasna aan isla wada qaadano, aan ku biirino. Laakiin labadii ajando afartii dowlad goboleed ee kale iyo dowladda federaalka ah waa iska afgarteen, waana saxiixeen, meel ayayna dhigeen. Walaalaheen maamulka dowladda Puntlandna waxaan rajaynaynaa in ayadana mar dhow aan heli doono aragtidooda si ay qeyb uga noqoto heshiiskaas bulsho ee la gaaray, oo hadhowna aan rabno in lagu saleeyo dastuurka ee iman doona haddii Alla yiraa. Gabagabadii, sanadka cusub ee 2023 wuxuu dowladeenna u yahay sanad adeeg iyo sanad waxqabad, waa afka qalaad lagu yiraha delivery year, insha Allah. Wuxuuna haddii Alla idmo baal dahab ah la geli doonaa, ka geli doonaa taariikhda hayaanka ee aan ku jirno dhismaha dowlad casri ah oo dunida oo dhan la jaan qaadi karta. Sidaas daraaddeed, sanadka 2023 waa sanadkii dib u xoreynta dalka. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ay ka madax banaanaan lahayd deynta. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee aan maanta haysano. Sidoo kale waa sanadkii tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida dhammaan, oo waataan hadda ka hadlayay, siyaasiyanna waa looga heshiiyey, farsamo ahaanna waa la wadaa aan ulahayn. Waa sanadka 2023, waa sanadkii ballaarinta waxbarashada caruurteena. Waxaan rabnaa sanadkan inaan macalimiinta tiradooda aada u kordhino, dugsiyada publica ah ee dadweynuhu leeyihin aada u kordhino, oo tacliin wax dadka danta yarta ah ee Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda tacliimeed ee caruurtoodu ay leedahay. Sanadka 2023 waa sanadkii sugidda amniga, amni waara oo qaab dhismeedya leh, oo shuruuc leh, oo nidaam leh. Sanadkii dalkeenna uu yeelan lahaa waa sanadka Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis waa sanadkii xasilooni siyaasadeed la gaari lahaa, oo dastuurka meel uu gaari lahaa, oo isfahamka siyaasadeed ee dhammaan heerarka dowladda federaalka iyo hay'adaheedu ay gaari lahaayeen, oo siyaasadeenu siyaasad xasilan oo la garanayo waxa beri soo socda haddii Alla yiraa ayna u noqon lahayd. Waa sanadkii diiwaangelinta dadweynaheena, dadkeena inaan diiwaan gelino meel kasta iyo degaan kasta ay joogaan, aqoonsi muwaadinnimona aan siino, sanadkii aan xaqiijin lahayn waaye haddii Alla yiraa. Waa sanadkii dhammaystirka dhismaha hay'adaha qaranka Soomaaliya, komishinadii dastuuriga ahay, Kuwii kale oo madaxa bannaanay, kuwii kale oo hay-adaha u adeegi lahay ee aan dowlada wasaarad bas kama koobanta hay-ado kale ka koobantaa oo naga maqan. Haddana waa sanadkii la dhisi lahaa oo la dhaqan geli lahaa Ilaahay idankiis. Sanadka 2023 waa sanadkii dejinta shuruucdii lagu xaqiijin lahaa sareynta sharciga dalkani, inuu sharcigu sareeyo ouna muxuu ahay cid walba ka sareeyo sharciga, sanadkii la xaqiijin lahaa. Waana sanadkii dhowrista xuquuqda aadanaha. Dadkeenu ku tumasho badan ayay qabaan, ku takrifal badan ayay qabaan, ama dhexdooda ha isku takrifalaan ama hay-adaha dowladda qaarkood ha ku takrifalaan. Waa sanadkii Ilaahay idankiis laga imaan lahaa. Ugu dambeyntii, waxaa inoo ballan ah bisha January 2024, annaga oo ku guuleysanay dhammaan himilooyinka iyo yoolalka ay dowladdu higsanayso. Aniga oo ka codsanaya muwaadin kasta in uu kaalin ka qaato dadaalka uu lagu hiigsanayo dowladnimo waarta. Waxaan ka codsanaynaa muwaadin kasta in uu fikir, xoog, xoolo iyo dhiirigelin ama wixii kale ee qofku ku biirin kara dowladnimada uu ku biiriyo si aan u gaarno taabagalka himiladeenna. Ugu dambeyntii, Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen, oo aada iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagayna. Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu hiibada badan, oo Ilaahayna uu ku manaystay. Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay. Sabab aan u noqon weyno kuwa dunida dhul barwaaqo ah oo bad iyo beri iyo beerba, bad iyo bar iyo beerba leh ayaan nahay. Khayraad badanna dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda Ilaahay oo ugu manaystay. Soomaaliyey, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira. Taladeeda unbaa naga guracantay. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Hoos inaanan annaga isu fiirin ee dunida naga tagtay aan kor u fiirino oo aan hiigsanno oo aan ka daba tagno. Waana ka daba tegi karnaa Ilahay idinkiis. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.